Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Allah subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii kitaabkii Usuulu Thalaathahan kusoo dhex jirnay. Waxay inoo joogtay aayadday ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanku inoogu yiri: rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli, taasoo ah in rusushii Ilaahay subxaana watacaala ay dadka xaqa gaarsiiyaan, kuwa aqbalana loo bishaareeyo, kuwa ka hor yimaadana caaqiba xumada looga digo, si ay aakhare Ilaahay subxana watacaala hortiisana xujo ayan u helinin, xaqa loo caddeeyo. Rususha marka waxaa ugu horreeyey baa la yidhi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey, oo dadku waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 10 qarni taqriiban baa u dhexaysay baa la yihahdaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Aadam. Dadka 10-ka qarni waxay ku sugnaayeen bale diintii aabahood ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo wax kaloo shawaa'ib ah ama shay kale ma dheehin oo laguma soo darin. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey baa waxaa dhacay dadka shirkiga ictiqaadiga ahaa baa dadka soo galay, qubuur caabudkii iyo dhagax caabudkii baa bilowday. Xilliyada marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam lasoo dirayo waa xilli takyiirul caqiida ay dhacday, oo dadka caqiidadoodii ay dhaxalka u haysteen oo aabahood ay kasoo gaareen isbedelka uu ku dhacay wey. Sababtu marka maxay ahayd? Xaggee laga soo galay markaa ummadda? Arrintaas bal aan aada u dhuguna. Marka waxay ahayd sababtu, waxaa la yiri rag culamo baa jiray ilaa shan nin ah oo aada dadka u wacyigelin jiray, waxna u sheegi jiray. Raggii ayaga ahaabaa dhintay. Si markaa loo xusuusto waanadoodii iyo waxsheegoodii iyo mawaacidoodii dadka khayrka ay ugu sheegayeen, ay ku amrayeen, si loo xusuusto, nin walba meeshii dadka uu ka wacyigelin jiray waxna uga sheegi jiray baa waxaa la sameeyey, baa waxaa laga sooyey dhagax timsaal ama taallo baa loo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa taallo sharafeed, waxaan hadda dhahno wey, baa loo sameeyey. Marka waxaa dhacay markaa kadib dadkii sabinkaa joogay dee hadafka dhagaxa loo sameeyey way garanayn, ama taallada loo sameeyey inay ahayd uun tadkiir iyo waane iyo xusuus inay tahay in loo sameeyey bay garanayeen. Wax cibaado ah ama inay cibaado leedahayna dadka waxa weye umayna garan, mana samayn, waa ka gudbeen. Jiilka xigay baa shaydaanka qalbigooda wuxuu ku tuuray in mataqaanaa taallooyinkaas meesha suran in Ilaahay subxana watacaala ay kasoo shafeecaan in meesha loo suray, sidaasay ku caabudeen. Marka waayahaasaa lasoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo waxa weeyaan isagana xaqa ugu yeeray. Dabadeedna sidii bay ku adkaysteen, oo waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Nuux wax raacayba aad bay mataqaanaa u yaraayeen, wiilkiisiibaa anke ka haray, wax kale iska daayay. Marka Ilaahay towfiiqdahayna waafajiyo. Shirkiga ictiqaadiga ahaa baa waxaa weeyaan shirkigii ictiqaadiga ahaa baa qalbigooda galay, way aamineen, sidaasayna ku halaagsameen. Marka halkaasa khasaarada uu kasoo gaaray. Wa aakhiru waxaa ugu dambeeyey Muxamedun sal Allahu alay slam, Nebi Maxamed oo khaatim alambiyaai warusul ah, wa huwa khaatim annabiyiin, waana kii lagu soo ebyo tiray ambiyada Allah. Laa nebiya bacdahu, nebi kama dambeeya. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxaa uu daliila qowlka Allah uu yidhi: maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahayn, abaa axadin, cidna aabba uma aha, oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, walaakin hase rasuulullaahi, wa rasuulka Allah, wa khaatam annabiyiin, iyo kii lagu soo qatimay, lagu soo ebyo tiray ambiyadii Ilaahay. Marka waxaa jiray Jasiiratul Carab dhaqan baa jiray oo tabani la yidhaahdo, oo mathalan qofka addoonsiga kusoo galay reerka oo kale baa waxaa la yidhahdaa qofka markii u bogaan waxtarkiisa iyo kartidiisa baa dadkii deegaanka intuu ka dhex istaaga ninkii uu addoon ku ah wuxuu leeyahay, ninka la yihahda hebel waa wiilkaygii buu leeyahay. Waxa weeye waa wiilkaygii, waa idhaxlaya, waa dhaxlaya, isna waa idhaxlaya, anna waa dhaxlaya. Tabani bay oran jireen. Marka ininkiisa lagu xisaabinaya waxaa leeyahay ini hebel. Marka caadadaasna waa jirtay oo la baabi'inayay, oo Ilaahay subxana watacaala qadka uu ka saaray, oo Ilahay subxana wataala Qur-aanka ku yiri: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabayaalkood ugu yeera dhalay. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliila, wadaliilu waxa uu daliila calaa ana awalahum inuu yahay kii ugu horreeyey Nuuxun calayhi salaam, qowluhu tacaala u daliila: ina awxaynaa.
Waan kuu waxyoonnay, ilayka adiga Nabi Maxamedow, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nabilahi Nuux alayh salaam, wannabiyiina min bacdihi. Min bacdihiisa marka daliil u ah inuu asaga ahaa kii ugu horreeyey marka rusushii ka dambeysay, nabiyadii ka dambeysay. Wa kullu ummatin, ummad kastana, bacatha allaahu ilayha, ilaahay wuxuu usoo saaray rasuulan, min Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Muxamedi sala allahu caleyh wasalam. Ya'muruhum, wuxuu amrayaa, bicibaadati illaahi, cibaadada Allah, waxdahu, keligii. Cibaadada waxaa la yidhi waa khaayat alkhuduuc waatadallul, waa isdulleyn meesha ugu dambeysay, hogaansamid meesha ugu dambeysay weeyaan, qaayada ugu fog hogaansamid. Watadallul waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan isdulleyn weeyaan, qaayat alkhuduuc watadallul bay yidhahdaan. Marka wayanhaahum, wuxuu ka reebayey, can cibaadati daaquut, in la caabudo daaquudka. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil qowlka Allah: walaqad bacahnaa, waxaan ka soo saarnay buu yihi Allah subxaana wa tacaala, fii kulli ummatin, ummad kasta gudaheeda waxaan ka soo saarnay rasuulan, rasuul baan ka soo saarnay, rasuulkaasoo dhahaya an icbudullaaha, an icbudullaaha, Allah caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudkana ka fogaada. Marka rasuul walba marka waxaa lala soo dirayay taa iyada ah. Daaquudkan waxaa la yidhi waa un fardi bashariyadda ka mid ah oo lagu adeeco wuxuusan Allah subxana watacaala raalli ka ahayn. Cafwan. Marka Allah wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad kasta gudaheeda waxaan ka soo saarnay rasuulan, rasuulkaasoo dhahaya an icbudullaaha wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka fogaada. Waftarada, ilaahay wuxuu ku waajibiyey, waftarada allaahu, ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calaa jamiici alcibaad, addoommadoo dhan, alkufru bidaaquut, inay daaquudkii ku gaaloobaan, waliimaanu billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan. Marka axad kasta oo yidhaahda anigaa addoommadaa u talinaya, anigoo aan Ilaahay subxaana wa tacaala xujo ka haysan baan addoommadaa u talinayaan, u sharci dejinaya, qofku yidhaahda daaquud buu noqonayaa. Qofkii kaa ku raacana qof caabid la daaquud, qof daaquud caabuday buu noqonayaa. Marka daaquudnimadu waa sharciga Ilaahay subxana wa tacaala laga tillaabsado wey. Ama oday xeer beegti wada ha noqdo ama mid madaxweyne sheeganaya ha noqdee, marba hadduu halkaa la soo istaaga sharci baan leenahay, meel kale ha u raadin. Xeer baan leenahay, sharci baan leenahay, ku kala baxna hadduu ku yidhaahdo, waa kii Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, ka fogow, ka digtoonow. Meel allaala meel uu dunida Ilaahay ka joogo, magac kasta ama midab kastuu leeyahay, waxa cidda aad ku aragto meel ha kuu taallo, waa daaquud, kii Ilaahay keyrkii dadka ugu yeerayo, naarta dadka geynaya weeye. Cibaadadiisana waa laga fogaanayaa. Marka si laba cashir aan ugu dhigno, cashirka dambe baan kusii faahfaahinaya insha Allah. Waaba hal cashir baa inoo haray. Khayr badan baa idiin rajaynaya, maalinta idiin wanaagsanaato.